Hadallada uu maalintii dhoweed ku hadlay ee afduubkiisa iminka keenay waxaa ka mid ah inuu sheegay oo ka hadlay amar uu Cabdiraxmaan Ciro bixiyey oo deegaanada Ciise Muuse ee hawdka Togdheer balliyadii looga aasayo, oo uu Ciro bixiyo, uu yidhi wax allaaliya wixii balliyo Ciise Muuse ay hawdka ku lahaayeen ha laga aaso. Boqor Buur Madow Hargeysa dhexdeeda ka yidhi ciidankii anaa jabiyey, waanan ka qoomamaynayaa inaan ka shaqeeyey jabkii ciidanka iyo shirqoolkii ciidanka qaranka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay soo gaadhay iminka in Ayatullaahi Suldaan Qabile ay kooxdii jabhadda Buurta Gacan Libaax ay Hargeysa ka afduubteen, jabhaddii Ciro. Ee runtii waa wax la yaab la weeye dhaqanka noocaasi inuu bilaabmo, inuu Ciro bilaabo afduub reereed, inuu Ciro bilaabo runtii waa waxaan la filayn. Suldaan Qabile, Ilaahay raalliha ka noqdee, hadallada uu maalintii dhoweed ku hadlay ee afduubkiisa iminka keenay waxaa ka mid ah inuu sheegay oo ka hadlay amar uu Cabdiraxmaan Ciro bixiyey oo deegaanada Ciise Muuse ee hawdka Togdheer balliyadii looga aasayo, oo uu Ciro bixiyo, uu yidhi wax allaaliya wixii balliyo Ciise Muuse ay hawdka ku lahaayeen ha laga aaso. Ninka arrintaa fulinayey waa Horgale Ramaax. Horgale Ramaax ayaa qorshahaa qaabilsanaa balliyada Ciise Muuse lagu aasayo. Qodobka ugu horreeyey uu ka hadlay suldaanku horta taasuu ahaa, ta afduubkiisa keentayna taasaa ugu weyn. Waxa uu kaloo suldaanku ka hadlay arrin beeshaa uu suldaanku u yahayba muddoba ay ka hadlayeen oo ah war gobolka Saaxil waxaynu degnaa 75% ilaa 80 baynu degannahay haddaynu Ciise Muuse nahay gobolka Saaxil. Wataa laynala qaybsaday ee weliba intuu Cira yimi uu 20-ka isu duwe ee reerkiisaa soo magacaabay. War gobolka Togdheer reerka saddexaad baynu nahay, gobolka Maroodijeexna waanu degnaa. Maxaynu inagu ku weynay xuquuqda ay iyagu ka heleen gobolka Saaxil? Inagu maxaynu ku weynay Togdheer iyo Maroodijeex? Arrintaasuu suldaanku ka sanqadhiyey, waana wixii ay deegaankiisu aaminsanaayeen. Taasina qodobaday ka mid ahayd. Suldaanku waxaa kaloo uu ka hadlay Boqor Buur Madow Hargeysa dhexdeeda ka yidhi ciidankii anaa jabiyey, waanan ka qoomamaynayaa inaan ka shaqeeyey jabkii ciidanka iyo shirqoolkii ciidanka qaranka. Waxaanan ka mid ahayba iminkana waxaan ka mid ahay ragga qora xildhibaanada Xamar. Xasan Sheikh baanu soo saaraynaa. Arrintaana suldaanku wuu hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi wax dhaqanka Somaliland u yaalla ma aha. Dhowrkaa waxaa kaloo uu suldaanku taabtay nimankani iminka siyaasaddii waxay marna waxay noogu sheekeynayaan ictiraaf iyo riwaayad, marna waxay qayb ka yihiin dhismaha Soomaaliya, oo iminka isbahaysi bay la samaysteen mucaaradka Xasan Sheikh ka soo horjeeda ayuu Cira isbahaysi la yahay, oo iminka waxaan laysku wato iyaga iyo Deni iyo waa isbahaysi. Marna wuxuu inoogu sheekeynayaa ictiraaf baan keenay, marna isbahaysigii Soomaaliya ayuu qayb ka yahay oo sheer buu doonayaa, beeshiisa uga doonayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirro culus ayuu u doonayaa beeshiisa Ciro. Haddana halkana maxaa laynoo wadaa? Ictiraafkii nacdalnaa naclada ha fuushee kiiba halkana laynoo wadaa. Halkana maxaa ka socda? Saami qaybsi Soomaaliya. Dadka qaar baa yidhi oo Buurmadow maxaa loo xiri waaye, oo Buurmadow maxaa loo xidhayaa? Kuwan maanta talada hayaa iyo Buurmadow waa isku dembi, shirqolladan way wada fuliyeen.
Hadday noqoto tii ciidanka qaranka iyo haddii noqoto tii jabhadahaba. Marka Buurmadow iyo nimankani dee waa isku tiim. Marka ma tiim dee shirqool wada fuliyey oo hagardaamo wada geystay isma xidhaan. Marka dadka fakiraya le boqorka maxaa loo xidhi waayo waa qaldan yihin. Haddaan ku soo noqdo xadhigga Suldaan Qabile, xadhigga Suldaan Qabile maanta uma baahna cambaarayn iyo cantarabaqash iyo maxaa loo xidhay iyo waxaa uma baahna. Xadhigga Suldaan Qabile maanta ficil buu u baahan yahay. Waa arkayseen raggii Hargeysa bartamaheeda ka lahaa ciidanka annagaa jabinay, cid taabatay male. Xadhigga Suldaan Qabile waa ul iyo daandaansi ku socda beesha weyn ee Subeer Awal ku socda weeye. Iyadaa loo baahan yahay wixii ay kaga jawaabayso. Hadalna looma baahna, cambaaraynna looma baahna, cantarabaqash meel lala soo fadhiistana uma baahna. Sideedaba jabhadaha luuqad lagula hadla baa jirta. Jabhaddu nimankani waa jabhad. Jabhaduhu cambaarayn iyo dastuurka hala ilaaliyo iyo waxaa ma yaqaanaan. Waxay ku soo fuuleen kursiga unbaa kursigana lagaga kaxeeya ama lagula hadlaa. Marka af Soomaaliga nimankan ay fahmayaan uun waa la garanayaaye, oo weliba reerkaa uu ka dhashay Suldaan Qabile way garanayaane, ha kula hadlaan, ha kula hadlaano. Arrintan arrin ficil ay u baahan tahay, waa arrin xiniya taabada, waa arrin gunnimo ah oo qof walba Subeer Awle meeshu joogo gunnimo ku ah. Cabdalla Sandheere ma taaban karo Boqor Buurmadow oo lahaa ciidanka qaranka anaa jabiyey. Guuleed Dafac oo Cira adeer u yahay oo dhaliilay oo runtii dhaliishiisana aan xaq u arkayey xukuumadda, shalow dhan markuu airport ka soo degay waa la beryayo, reer ahaan baa loo beryey. Cabdalla Sandheere shir jaraa'id buu qabtay, ma xidhi karo, kuma dhaco. Laakiin maxaa Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere loo samaystay? Waxaa loo samaystay in dadkooda loogu. Haddaba anigu hadalkaan odhanayaa un waxaa weeye, halkan aan u imi ee aan maanta idin odhanayaa waa baa ku socda beesha Ciise Muuse iyo guud ahaanba beelweynta Subeer Awal. Waxaan leeyahay arrinta Qabiile xadhiggiisu, Soomaalidu waxay tirahdaa doqonta marka hore usha agteedaa lagu dhufaa, hadday garan weydo gondaha loo geliyaa. War arrintani nimankani qabiilo uma socdaane, reerbay u socdaan jabhaddaniye. Sidii aad uga diyaargaroobi lahaydeen ee aad uga jawaabi lahaydeen idinkay idin taallaa.